Waxaa la gudboon qofka muslimka ah ee wakhtigan soo gaadha inuu bisha Ramadaan ugu diyaar garoobo arrimo aada iyo aada muhiim u ah, arrimahaasi oo ka dhigaya mid ajar iyo khayr hela haddaanu Ramadaan gaadhin. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaan gaadhsiiyana, ku caawinaya inuu ka faa'iidaysto Ramadaan khayrka iyo barakaadka iyo karaamaadka Ilaahay subxaana wa tacaala u geliyey. Arrimahaasi waxaa kow ka ah alcaziimatu asaadiqa cala iqtinaami awqaati Ramadaan bilkhayraati waataacaat. Qofka muslimkaa intaanu Ramadaan gaadhin waa inuu go'aansado, uu la yimaado go'aan qalbigiisa ka soo go'a, inuu kaga faa'iidaysto bisha Ramadaan khayr iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweeya iyo ka sahay.